Baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa si rasmiya cod aqlabiyada u siiyey golaha wasiirada ee u dhowaantan soo magacaabay madaxweyne Guuleed, waa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Cadaado nooga soo dhaliyey Daahir Faarax.
Fadhiga baarlamaanka Galmudug maanta ay ku ansixiyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo ay soo xaadireen 69 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaa cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen wasiirada maanta uu horkeenay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Baarlamaanka oo cod gacantaaga ku ansixiyey golaha wasiirada Galmudug ayaa aysan jirin cid ka aamusay ciddii diintaba, waxaana ansixinta golaha wasiirada kadib warbaahinta la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir.
Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo natiijadii codeynta xukuumadda inta la kala galay dowlad goboleedka Galmudug maanta oo ay taariikhdu tahay 31 bishii sideedaad 2015-ka. Baarlamanka tirada hadda fadhida waxa weeye, markii laga reebo guddoonka, 69 xildhibaan ayaa fadhida oo codaysay. 66 xildhibaan haa ayay ku codaysay, maya wax yidhi male, wax ka aamusayna male. Sidaas ayay dowladda ay ku qaadatay codkii lagu siiyey ay ku.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo goobjoog ka ahaa madasha baarlamaanku maanta ay ku ansixiyeen wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo ka hadlay goobta ayaa u mahad celiyey golaha baarlamaanka Galmudug, waxaana wasiirada maanta la ansixiyey u jeediyey inaysan lumin kalsoonida ay siiyeen baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa xubnaha baarlamaanka siday u qadariyeen una ixtiraameen una qaateen codsigii aan hortooda ka jeediyey ee ku saabsanaa ayagoo duruufaha iyo xaaladaha aan ku jirno eegaya inay xukuumadda cusub ee aan hor keenay ansixiyaan. Waxaan ugu mahad celinayaa codka aqlabiyadda leh ee xukuumadda siiyeen iyo sida ay u ansixiyeen. Aad iyo aad ayaan 100% uga mahad celinayaa golaha wasiirada cusub ee codkaas kalsoonida aadka iyo aadka u ballaaran ka helay golaha baarlamaanka iyo golaha sharci dejintana. Waxaan ku boorinayaa, anigoo u hambalyeynaya, waxaan ku boorinayaa inay kalsoonidaas xoogga leh oo ay baarlamaanka ay siiyeen inaysan lumin, inay kalsoonidaasi ay dhiirigelin ugu noqoto shaqadooda iyo howlahooda culus ee horyaalla, in Ilaahay uu ka dhigo xukuumaddii ugu horreysay ee dhidibada u aasta dowlad goboleedka Galmudug.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed uu soo magacaabay golaha wasiirada, ayadoo ay jireen xildhibaano dhaliil u jeediyey qaabka uu soo dhisay golaha wasiirada, hase yeeshee maanta cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.